Xadiiskaasi waa xadiis yaro dheer weeyaan, siaan u fahanno. Waxa uu leeyahay Thawbaan mawlaa rasuuli llahi sal alla alayh wasalam, Thawbaan oo mawlihii nabiga calayh salaatu wasalaam baa wuxuu leeyahay: kuntu qaa'iman cinda rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam agtiisaan ahaa mid taagan. Fa jaa'a xabrun min axbaari lyahuud, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa u yimi nin yuhuud ah oo culummadii markaa diintooda yaqaanay ah baa nabiga calayhi salaatu wasalaam u yimi. Marka nebiga dhowr su'aalood buu weydiiye oo ka horreysa dantaan, yani meesha aanu rabno. Dhowr su'aalood buu weydiiyey, dhowrkaas su'aaloodba uu nabiga calayhi salaatu wasalaam ku imtixaamayey, maadaama uu kitaabkiisa ka soo akhristay, nebigana lagu yidhi waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa soo diray. Marka dhowr su'aaloodoo adadag buu nabiga calayhi salaatu wasalaam weydiiyey oo aan hore looga jawaabi karin ilaa waxyi min Allahi subxaanahu wa tacaala mooyaane. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu u yimi, faqaala alyahuudiyu, ninkii yahuudigaa marka wuxuu yidhi: waxaan kuu imi oo kuu su'aaday, ji'tu waan imi, as'aluka, inaan wax ku weydiiyaan u imi, ji'tu as'aluka. Faqaala lahu rasuulu llahi sal alla alayh wasalam, marka nabiga calayh salaatu wasalaam baa wuxuu ku yidhi: ayanfacuka shayun in xadastuka? Oo haddaan wax kuu sheego, maadaama ninkaas culummada ah oo yuhuudda ah oo diintiisa ku dheggan aad tahay, waxa aad i weydiiso haddaan wax kaaga sheego ma ku anfacaysa? Qaala ninka marka wuxuu yidhi: asmacu biudunaya, labadeeda dhagood baan ku maqlaaya, yani waan ku dhegaysanaya. Haddaad su'aal ku weydiiyo ka jawaabto, waan ku dhegaysanaya. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam hoos buu fiiriyey, uluu haystay maarata dhulka saa ugu gargaraacay. Kabacdi markaas wuxuu ku yidhi: sal, iweydii waxa rabto. Faqaala alyahuudiyu, ninkii yahuudigaabaa wuxuu yidhi: ayna yakuunu nnaasu, dadku xaggee bay ahaan doonaan, yowma tubaddalu alardu hayra alardi waasamaawaat? Marka adduunkan la burburinaayo oo dhulka la baabi'inaayo, samada la baabi'inaayo, dadku xaggee bay ahaan doonaan? Dadku xaggee bay joogi doonaan xilligaas? Waa su'aal adag weeyaan oo aan de maskax looga jawaabi karin ilaa waxyi mooyaane. Isagu kitaabkiisii hore iyo diintiisi hore ku soo bartay, laakiin wuxuu rabaa inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ikhtibaaro. Markaasuu wuxuu ku yidhi: marka qiyaamuhu dhaco oo dhulkan la bedelo iyo cirkaan la bedelo, la baabi'iyo, dadku xaggee bay ahaan doonaan? Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: hum fi dulmati duuna aljisri, waddada loo yaqaano siraadka loo yaqaan meel sokodeeda ah oo mugdi ah baa markaas joogaan dadka la geenaya. Xadiiska nabiga gadaal bu wuxuu ka leeyahay, markuu su'aalaha weydiinayey ma aanan aqoona Ilaahay subxaanahu wa tacala markiiba nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyooday. Marka dadku waxay ahaan doonaan buu yidhi jidka siraadka loo yaqaano meel ka sokaysa. Saynu ognahay, haddaynu suurayno maalinta qiyaamaha oo kale, dadku markay qabuuraha ka soo baxaanoo meel bay istaagayaan, carasaatulqiyaama la yidhaahdo. Meesha markay istaagaan waxaa ku xiga buundadii baa ku xigta, marka naartii baa ku xigta, naarta dusheedana buundada madha, marka jannadu dhankaasba kasii xigtaaba ilaa yani naarta dusheeda la maraho wixii gudbi lahaa ay gudbaan, janno lama galaayo. Wa in minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiyan. Marka jannada waxaa ka sokeeya naarta, naartana waxaa looga gudbaayaa dadka mu'miniinta ahi jisrigaas ama buundadaas looga gudbaaya. Marka wuxuu nabigu yidhi buundadaas siraadka loo yaqaano sokodeeda meel mugdi ah bay joogaan. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi: faman awalu nnaasi ijaasatan? Waa yahay hadhow marka buundadaas yaa u horreeya gudbaaya, yaa u horreeya gudbaaya? Qaala marka nabigu wuxuu yidhi: fuqaraa'u lmuhaajiriin, dadkii muhaajiriinta ahayow, yacni diintoodii darteed loo soo saaray oo laga soo saaray magaaladii Maka ay meesha deganaayeen, ayaa maalkoodii iyo reerkoodii iyo naftoodii, yacni carruurtoodii, dhaqaalahoodii, waxoodii baa laga soo saaray. Maxaa loo soo saaray? Waa diintaa weeyaan. Qaala yahuudiyu, ninka yahuudiga marka wuxuu yidhi, marka inuu ku qancaa mudda, ninka yahuudiga marka wuxuu yidhi: famaa tuxfatuhum xiina yadkhuluuna aljanna? Markay jannada galaan tuxfadoodu maxay tahay? Waxa lagu soo dhaweeyo qofka loo hadeeyeyaa la yidhahdaa. Wax u horreeya oo loo hadiyeynayo la siinaya maxay tahay oo cunto ahaan? Qaala nabigu marka wuxuu yidhi: ziyaadatu kabid nuun, baalkan loo yaqaano naberiga weyn beerkiis baa lagu marti qaadaya. Naberi weyn beerkiis baa loo diyaariyey oo dadkaas gala jannada u horreeya baa lagu marti qaadaya, la siinaya.
Qaala markaasuu wuxuu yidhi: famaa sharaabuhum calayhi? Maxay ku cabbayaan marka la siiyo beerka weyn oo maaragtay nabariga lagu soo dhoweeyo, lagu marti qaado, maxay ku cabbaayaan? Qaala nebigu marka wuxuu yidhi: min caynin fiiha tusamaa salsabiila, cayn in lagu magacaabo salsabiil oo u tegi doonaa insha Allahu tacala, suuradda ka hadlaysa. Biyo laga soo qaaday meeshaas baa lagu waraabin doonaa. Qaala markaasu wuxuu yidhi: sadaqta, rasuulka ilahi run baa sheegtay. Qaala marka wuxuu yidhi: waji'tuka as'aluka can shayin laa yaclamuhu axadu min ahli alardi ilaa nabiyun aw rajulun aw rajulaani. Waxaan ku weydiinayaa su'aal kale oo nebi mooye cid kale oo ka jawaabi kartaa ma jirto, ama qof ama laba qof. Su'aal qariiba weeyaan. Qaala markaasu wuxuu yidhi nebigu: yanfacuka in xadastuk? Oo tan haddaan kuu sheego ma ku anfacaysaa oo ma qaadanaysaa? Qaala asmacu biudunaya, nacam buu yidhi, dhagahaygaan ku dhegaysanaya. Markaasuu wuxuu yidhi ninka yahuudiga ahaa: ji'tu as'aluka can ilwaladi, waxaan ku weydiinayaa carruurta. Waa meesha u dalinaha weeyaan, carruurtaan ku weydiinayaa ekaanshahooda iyo saasoo kale iyay u ekaanayaan. Qaala nabi marka wuxuu yidhi: maau rajuli abyadu, ninka biyihiisu waa wax cad weeyaan, waa biyo cad weeye. Riwaayado kale waxay tilmaamayaan abyadu khaliid, biyo adag weeye oo cad. Wa maau lmar'ati asfaru, haweenta biyaheeduna jaalla jaallay soo xigaan. Faida ijtamacaa, hadday kulmaan labadii biyood, oo facalaa maniyu rajuli, oo ninka biyihiisu ka sara maraan maniya almar'ati, gabadha manideeda, adkara biidni illaahi, wiil buu noqonaya. Haddii ilmuhu soo horbaxo oo ka soo horbaxo ama ka sara maro haweenta biyaheeda, ilmahaasu wuxuu noqonayaa dhadig buu noqonayaa, wiil buu noqonaya. Lab soo may isku khaldan, lab buu noqonaya. Wa idaa calaa maniyu lmar'ati, haweenta biyaheedu hadday ka sara maraan min maniyi rajul, ninka biyihiisana, aanathaa biidni illaahi, gabar bay ilmahaas noqonaya. Xadiiskaa marka wuxuu leeyahay idaa sabaqa, hadday soo kala hormaraan, hadba ka soo hormara. Xadiis kale wuxuu leeyahay haddii ay soo hormaro ninka biyihiisu, wiilku adeerkiis buu ekaanaya xagga aabbaha micnaha. Haddii ay biyaha gabadhu soo hormaraanna, ilmihii wuxuu ekaanaya dhinaca hooyadiis iyo abtiyaashiis buu ekaanaya. Intaa markuu yidhi, qaala yahuudiyu, ninka yahuudiga wuxuu yidhi: laqad sadaqta, run baa sheegtay, wa innaka la nabiyun, nebi baa tahay. Uma insarafa fadahaba. Intaa marka loo sheegay wuu baxay oo waa iska dhaqaajiyey. Marka waxaan ka soo wadnaa nabiga calayh isalaatu wasalaam xadiiskaasuu caddeeyey biyaha dumarka iyo ragga soo kala egyihiin. Allana wuxuu leeyahay.